Aan xog muhiima idinkaga hayaa xaalka magaalada Caabudwaaq. Wafdigii dowladda soo didhay iyo odayaashii Mareexaan maxay ku kala tageen maantay? Muxuu la noqonayaa Fartaag? Odayaasha oo ka codsaday Fartaag iyo wafdigiisu inaysan Caabudwaaq ka bixi karin ilaa iyo intii ay ka caddaynayaan in Caabudwaaq lagu qabtay hub sharci darro ah, shacabkuna ay saxnaayeen, lana doonayo diyadii dadkii halkaa lagu laayay. Sidoo kale waxaa Fartaag iyo wafdigiisa la hor keenay laba darawal oo waday labadii baabuur oo hubka ahayd oo la qabtay. Xog baan idinkaga hayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, halkan waa YouTube-kaygii, share gareeya, isku dira, xogtan sii gudbiya, YouTube-kana kusoo biira. Haddii aad Facebooka naga daawanaysidna, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wixii xog ahna anaa idiin haya. Soo dhawaada. Warnimayow, waa tii wafdi ay dowladdu u didhay magaalada Cabudwaaq oo maalmo ka hor lagu qabtay laba baabuur oo hub sharci darraa wada oo xadka Etoobiya kasoo gudubtay. Baabuurtaa markii la qabtay, adduunweynahoo dhan baa isku qayliyey. Waxay maaragtay dowladdii oo dhan arrintan khalkhal bay gelisay. Maalmahan wadahadallaa u socday wafdigii dowladdu ay didhay, ugaaska iyo odayaasha beesha Mareexaan oo ay Caabudwaaq ku lahaayeen. Wadahadalladaas waxaa looga hadlayey sidii hubka dowladda gacantooda loo gelin lahaa, gacanta shacabkana looga saari lahaa. Wadahadalladaasaa socday. Kulamadii hore oo dhex maray odayaasha iyo maaragtay wafdigii dowladda wax is-afgarada ma dhicin. Kulankii ugu dambeeyey oo xalay dhacay baan rabaa inaan xoogga saaro. Kulankii xalay dhacay waxaa la keenay labadii darawal ee waday labadii baabuur ee hubka ahaa ee la bililiqaystay ee gacanta lagu dhigay. Waxaana ugaaska iyo odayaasha dhaqanka ay codsadeen ee Mareexaanka ah in la dhegaysto labadan darawal inta aan hadalka la bilaaban. Qoladii Fartaag iyo iyo xildhibaanadii kale ee dowladda ka socdayna waa aqbaleen. Labadii nin baa la dhegaystay. Ninkii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay: "Anigu nin Mareexaanaan ahay, nin reer Warsamaa baan ahay, reer Balanbal baan ahaa. Halkaasaa la iga kaxeeyey. Waxaa la yidhi baabuurkaaga alaab baanu kusoo qaadanaynaa, saasaa la ii kaxeeyey." Kii kalena wuxuu yidhi: "Anigu nin reer Siyaadaan ahay, baabuurka candhamaylaha baan ku shaqaysan jiray, bagaasho iyo waxbaan ku kala gedin jiray. Aniga iyo ninkan walaalkay labadayada baabuur halkaana laga kaxeeyey, Laasacaanood baa nala geeyey. Markii Laasacaanood nala geeyey, indhaha nagala xiray, waxaa nala wareegay ciidan, baabuurtii waa nagala qaatay furahayagii, waxbaa laga soo buuxiye baabuurtii. Hadhow baabuurtii oo shiraacan baa naloo keenay, waxaa la yidhi kaxeeya. Waxaan nidhi ninkii Itoobiyaanka ahaa, baabuurtaan maxaa saaran? Wuxuu yidhi hub baa saaran, kamana hadli kadhaane, baabuurtan kaxeeya, Xeraala mariya. Waxaan nidhi buu yidhi, Xeraala ma marin karno, sabab inama marin karin, meeshaas colaad baa ka jidha, ma marin karno. Marka waxaa la yidhi baabuurtan waxaad marinaysaan hubbay sidaan, dowladdeena u sidaan. Taleefanada iyadii baa nagala qaaday, wax kasta waa nagala xakameeyey, baabuurtan wadaa la yidhi. Sidii baan baabuurta u wadnay. Waxaa qadka taleefanka ku jiray taliyaha nabad sugidda, rag dowladda xiriirinayay. Waxaana la yidhi baabuurtan labay ahaayeene, midna Cadaadaa loo waday, midna Gaalkacyaa loo waday. Niman Hawiye ah iyo niman dowladda ah baana lahaa. Warqadihii xogtu ay ku qornayd qaar Gaalkacyaa loo waday oo Sacad baa lagu hubeynayey iyo beelahan Habargidir, qaarna meelo kalea loo waday oo rag siyaasiyiina iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda rag ka tirsan baana wacayay. Oo xataa mar waxaan moodaynay bay dheheen in madaxweynaha lala hadlayey. Marka hub sidaasay ahaayeen, waa nala soo kaxeeyey, jidkaa naloo galay bay dheheen. Jidka markii naloo galay, xabad baa nagu bilaabay. Xabaddii iyadoo ay nagu socoto yaa nimankii nabad sugidda ahaa oo na waday baa baabuurtii faktay buui. Hubkii ugu xoogganaa nabad sugiddaa la baxay, wixii kalena shacabkaa bililiqaystay. Baabuurkii ugu horreeyena ciidanka nabad sugidda oo dowladda yaa shiraaca ka rogay oo hubka kala baxay. Marka annaga tabtaasaa nagu dhacday. Waxaan dowladda ka codsanaynaa magdhow in nala siiyo, baabuurtayadii waa jajaban yihiin in naloo sameeyo. Barnaamijkaasna rag nabad sugiddaabaa sameeyey. Arrintaa markii ay dhacday, wasiiradii dowladda ka socday dhagahay faraha geliyeen. Waxaa hadlay mid ka mida odayaashii Mareexaan. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, niman Mareexaanaa tihiin, dowladda baa idin soo dirdhay. Dowladdu Mareexaan dhib badan bay u geysatay. Hubkii Gada yaallay ood ogeydeen Waa iyadii daldalatay oo ciidamadii gobolka Gedo la geeyey dib u ceshatay. Dagaal qabiil oo sinjinacayda buu Xasan Sheekh Maxamuud nagu wada. Hubkaana hub sharci darro ah oo uu ku hubeynayay beelaha deriska aan nahay bay ahaayeen. Waxaan idinka rabnaa, haddaad tihiin, haddaad tahay Fartaago wasiirkayagii, ragga kula socdana ay yihiin xildhibaanadanadii, waxaan idinka fadhinaa in 20kii qof ee Mareexaan ee meeshaa lagu laayay hubka sharci darrada iyagoo hor jooga la laayay, magdhowgoodii baanu rabnaa. In magdhow laga bixiyaynu rabnaa oonu kaaga fadhinaa. Sidoo kale waxaynu rabnaa in la sameeyo, maaragtay, beesha caalamka iyo bulshada inaad la wadaagtaan, mataqaanaa, in arrintaasu ay Mareexaan saxsanaayeen, hub sharci darraa ay qabteen. Intaasaan rabnaa beesha caalamka, nimankiina in la maxkamadeeyo, saraakiishiina oo sugidda wadayna in maxkamad lasoo taago. Intaasaynu ka rabnaa. Waxa dhacay waad aragtaan. Sidoo kale marka shalayna waa iyadii ay soo gudbiyeen oo dhaheen waxaynu rabnaa dadka hubka haysta inaynu lacag ku siino oo qorno oo mataqaanaa aanu u dowladayno. Marka oday ka jawaabayo arrintaas oo meesha ka hadlay baa wuxuu yidhi: "Niman yahow, annagu carruur la qiyaamayo ma nihin. Hubka xogtiisaad rabtaan inaad ogaataan, hubkaa xogtiisa annagaa hadda iniin sheegayno. Mareexaan baa gacanta ku haya, cid ka qaadi karta oon Ilaahay ahaynna ma jiro. Gacmaa nagu yaal, dowladda waynu iskaga filannahay, qabiilada ay hubaynayso waa isaga filannahay. Niman yahow, annagu carruur ma nihin. Yaadse dad ciidan noqon karase hubka ma hayaan baa lagu yidhi. Hooyooyin iyo wiilal iyo waxbuu gacanta u gala hubkaan, dad ciidan raba iyo ciidan noqon kara. Mideeda kalena Itoobiyana waa galay oo xadku ku jira, Puntland waa galay, hubkaani waa tegay oo hub daba qabasho leh ma ahan. Niman yahow, marka meeshiina ku noqda oo naga tag." Marka waxay dhaheen Fartaag iyo waftigiisa waxay codsadeen, nimanyo waxay dhaheen nimankan odayaasha oo labadii nin oo baabuurta waday oo darawallada ahaa sir aan caadi ahayn bay fakiyeen. Horta waxay codsadeen inaan xogtaan la duubin, cidna aan lala wadaagin. Labadii nin oo labadii darawal ahaydna wax allaala waxay rabaan inay siinayaan, sidaasoo ay tahayna inay aamusaan oysan xogtaan ka shifin, sababtoo xogta darawalladaanu ay baxsheen xog sahlan maaha, xog sahlanna maaha, waana nimankii baabuurta waday oo gacanta ku hayay. Marka waxay codsadeen inaan xogtaan la duubin, annaguna waa iska noqonaynaa bay dhaheen. Adigu sidaasaa lagu kala tegey, sidaasuu maanta shirka ku dhammaado. Fartaag iyo raggiisii maanta bay rabeen, barqadii bay rabeen inay kasoo duulaan oo Cabuda kasoo tagaan. Mar kalaa la qabsaday. Odayaashii Mareexaan waa la hadleen, waxay ku dhaheen ma bixi ka dhaan, meelna ma aadi ka dhaan, Muqdishona uma duuli ka dhaan ilaa aad shir jaraa'id qabataan ood caddaysaan in Mareexaan uu saxsanaa, hubkii la qabtay sharci darro ahaa, dadkii magdhowgoodina inaad ku dhawaaqdaan in la baxsho. Inaad intaad tidhaahdaan maahane ma baxaysaan baa lagu yiri. Horta intaasay u joogaan ayaguna. Fartaag iyo tiimkiisana waxay leeyihin ma hadlayna xaggaan ku hadlaynaa. Waxaana sidoo kale lagu yiri dowladdu waxay qorshaynaysaa haddii wafdigaani ay meesha kusoo hongoobaan inay dagaal ku qaado Caabudwaaq. Ciidamadii waa la diyaarshay, Xasan waa diyaar garoobay, dagaal qabiil buu u diyaar garoobay, duulaan Mareexaan buu u diyaarsan yahay. Marka odayaasha waxay ku dhaheen xogta la wado oo ay dowladdu wado waanu ogna, waxaanu kaa rabnaa haddii aad meeshaan ka tagtaan oo xabadu nagu bilaabato oo dowladdu ayna soo weerarno, adinka dadka ugu horreeya oo dhimanayaad noqonaysaa, dadka ugu horreeyo oo dhimanayo waad noqonaysaa. Ama hadda caddeeyo, hadla, hadda hadla. Nimanyo, horta sidaasaa lagu kala tegey, barnaamijkuna halkaasuu ku dhammaaday. Mareexaana maanta maalin uu ka fiican yahay male. Dowladdiina beeshii caalamka baa cadaadi saarayso. Barnaamijkanna waa issue weyn oo adduun weynahoo dhan baa saa u fiirinaya. Xasan waxaa leeyahay raggii hubkaan waday soo qabo. Ma nin baa fiiri, haddaad alaab xadid oo meel ka xaday oo lagu yidhaahdo ninkii alaabtaa xaday keen, adigii wey maadaa ismaxkamadaynay. Xasan asagaa hubka ka ganacsanayey, isagaa iibinayey, ragga kula jiray oo barnaamijkan waa raggiis og yihiin. Siro badan baa fakan doona nimankaasna. Haddaad hadda dalbataan intiinan meesha iigu jira in la soo waraysto darawallada oo xogtooda la keeno, haddaad hadda maaragtay aad dalbataan, wallaahi berri ama beri dambaa soo waraysanaya. Nimankaa xogtay hayaan xog caadiya maaha.
Xog sahlan maaha. Beesha caalamkana waa loo gudbin. Odayaasha Mareexaan marka beesha caalamka la soo hadashay. Beesha caalamka waxay dhaheen: "Nimanyow, hub baad haysaan, hubkaasna inuu gacanta dad kala galo ma rabno. Waxaan idinka codsanaynaa qori walba oo la qabtay sagaal jibaarkiisaan bixinaynaa. Ilmaadareyaalo, qoryaha shaamashuutarada hala keeno." 300 oo shaamashuutar xaggee laga hela? Etoobiya oo ma haysataba. Wax sahlan maa. Soo gudbiya bay dheheen. Waxay ku dhaheen odayaasha Mareexaan, warqad bay warqaddaa uga jawaabeen. Waxay ku dhaheen: "Niman yahow, 30 sanaan dalka maamulayo, dowlad yaqaan baanu, waddanka xaduudihiisa iyo amnigiisa innaga Mareexaankaabaa ka mas-uula. Waxaan idinka codsanaynaa beesha caalamkay, dowlad wax lagu aamino ma joogto. Niman qowlaysata ah, hubka ka ganacsada, lafaha dadka shiita, qabrida qufta, guryaha dhaca baa jooga. Waxaan idinka codsanaynaa, annagaa dalka dowlad ka ah, annagaa dowlad yaqaana, inaad nagu ogaataan hubka annagaa gacanta ku hayno, gacanta iyada ka bixi maayo, annagaa hayna, inaad nagu dhaqaalaysaan oo nagaga warqabtaan oo annaga aad nagala hadashaan xaaladda Soomaaliya. Beesha caalamka annagaa caddaynayno, xogaha inii soo gudbinayno, say wax u dhacan annagaa keenayno." Waa yahay bay dheheen. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Barnaamijkanna ilaa baarlamaanka ilaa madaxtooyadii meel kasta waa gaara, meel kastaa qiiqayso. Waxaan idinka codsanayaa xogaha dambe anaa idiin soo tabinaya. Muuqaalkan sii fageeya, aragtidiinana ka dhiibta. Waxa meeshaan idinkaga baxay na maaragtay commentiga inoogu sheega. Nimanka haddaa codsataan si wada jira dhammaantiin commentiga haddaad ka wada dhigtaan wardarawallada la soo waraysto, waa inii soo waraysanayaa. Muuqaalkan sii share gareeya, like-na saara.